Inkastoo wadamo badan oo Islaam ay jiraan oo ka qayb galayaan qaaradda Africa ama koobka Africon, xalay waxaa history ama taariikh dhigtay, waxaa yacni wax loogu farxa sameeyey xulka qaranka Masaarida ee Egyptianka. Waxaa la arkay ciyaartii ka hor Zimbabwe ay la ciyaarayeen kulankoodii furitaanka ama kulankoodii ugu horeeyey ee koobka Africa, xulka qaranka Masar oo akhrinaya Suuratul Faatixa saddex jeer akhrinaya, ayagoo inta istaageen ciyaartooyda iyo shaqaalaha weliba Suuratul Faatixa ay akhrinayaan, kadib haddana saddex jeer Suuratul Ikhlaas oo Suuratul Qulwala saa u taqaanaan ay akhrinayaan, kadibna duco ay raacinayaan, ducadaasoo ah "Ilaahay umuuraha sahal, Ilaahu waxaa doona nasiib" oo kale. Waa xulkii ugu horeeyey hadda laga arkay sameeyey wixii yacni iisheeg loo baahnaa. Mararka qaarkood guusha way timaadaa haddii aad ka hor guusha yacni talada Alle aad saaratid, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu ku leeyahay "Adcuunii astajib lakum", yacni iweydiista waan idin siinayaa. Marka xulka qaranka Masaarida, iyadoo xaaladda ku adkeyd, xalay 90 daqiiqo ay ka wada xaroodeen wadankii Zimbabwe ahaa, ayaa Saalax King Mo Salah, Egyptian Kinga, yacni furtay. Calaa itaxaal, waa wax fiican markasta in Qur-aanka la akhristo, in Suuratul Faatixa la akhristo, in qulwada la akhristo, in Alle la baryo. Markastana Ilaahay aa baridaa subxaana wa tacaala kuma dayacayo, sababtoo ah Ilaahay addoonkiisa hadduu wax weydiisto Alla ma dayaco subxaana wa tacaala. Dadka qaar waxay jecliin inay bini aadamka wax weydiistaan, bini aadamka inay wax walba hayaan umaleeyaan, bini aadamka yacni inay jeebkooda gacmaha la galaan, laakiin waxaa kaga fiican khasnada Alle subxaana wa tacaala oo aan dhammaanin ina mar walba wax weydiisato. Haddaa dhalinyaranahanayna wax walba waxwaa Ilahay xaggiisa naga jiraan. Yacni qof bini aadan ah wuxuu gacanta ku hayaa Ilaaha siiyey, waxaa leedahay Ilaah uu barakay qofkaas, ee anigana walaalkay waxaa siisa Rabbiyo isii. Walaalkaaga adoona xasdeynin, qofka bini aadanka adoon ilxun ku fiirinaynin. Bruno Fernandes ayaa la filayaa inuu ka maqnaado United muddo bil ah. Weliba bishaas United oo ninkan ka maqnaan doono, runtii game adag ayay yani United yani ciyaari doontaa. Geemamkaas oo Bruno la-aan ahna runtii isma bixin karaan. Wuxuu seegi doonaa kulanka Newcastle lagu leeyahay, Wolves oo seegi doonaa, Burnley oo seegi doonaa, Brighton oo seegi doonaa, Manchester City oo seegi doonaa. Waa Bruno Fernandes intaas aanan ciyaarin kooxda Manchester, runtii inaba caadi maa. Florentino Perez kulanka ugu dambeeyay Bernabeu 82 daqiiqa markii ninka Vinicius Junior la bedelay, oo Vinicius xataa yacni oo aada ugu xumaaday yani bedelka lagu sameeyey, yacni Florentino oo madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa su-aal iska weydiiyaa luu leeyahay: maxaa keenay in Vini la saaro oo ciyaarta laga saaro? Sababta loo bedelina maxay tahay? Isagoo yani Xabi Alonso yani faragelinaya go-aankiisa, raali kama ah ninkan in Vini la bedelo. Haddaba Vinicius Junior dadka way isweydiinayaano maxaa ku dhacay, isbedel weyn ku imaaday ninkan Real Madrid hogaaminayay laba Champions League oo ninkan yani wuxuu ahaa kooxda yani ninka dhabarka ku wato ahaa Vinicius Junior, hogaamiye kusoo bixi doonaa lalahaa. War Vini maxaa ku dhacay? Dadku way isweydiinayaan. Anaa hadda meel dhow kaaga sharaxaa, dhegeyso. Mbappe lasoo wareegta kooxda Real Madrid, Vini caqabad weyn ayuu ku noqotay, sababtoo ah markasta Mbappe hadda kooxda position 9 ahaan ayuu soo gelisaa garoonka, laakiin position 9 ahaan ma ciyaaro Mbappe. Mar dhexdaas soo galaa, marna garabkan u ciyaaraa. Bar badanaa waa aragteen Mbappe goolisha badanaa uu dhaliyo wuxuu ka dhaliyaa dhanka garabka bidix ee Vinicius Junior uu saaran yahay. Marka Vini Junior fursadaha aad ayay ugu yaryihiin. Ciyaartooyda kooxda Real Madrid oo Vini banooni la ciyaari jirayna hadda dhammaantood waxay si fiican ula shaqeynayaan ninka kalen Mbappe ahaa. Kulan kastana ayagaa caawinaya inuu gool dhaliyo ama inuu penalty dhaliyo. Marka Vini kubadihii la siin jiray way yaraadeen, garabkii oo iska soo xaroo jireen Mbappe ayaa ku ciriirinaya. Marka dhibaatada ugu weyn waa halkaas. Halkaasna waxaa keeni kara tababaraha inuu kala qaado labadan ciyaartooy oo labada ciyaartooy positionka kala leeyihiin ay ciyaaraan. Marka ninka yani Alonso ah maxaalin doonaa? Waay maya. Mbappe ma laga celin karaa garabkaas? Waa maya. Mbappe garabkaasoo kusoo baxayba.